Wasaaradda Caafimaadka Puntland ayaa magaalada Garowe ku qabatay maalinta musqulaha adduunka oo loo asteeyey in la qabto 19-ka bisha Nofembar. Hase ahaatee, Puntland maanta laga xusay. Madasha oo ay kasoo qaybgaleen bahda caafimaadka iyo mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka Puntland ayaa agaasimaha waaxda fayadhowrka ee Wasaaradda Caafimaadka Puntland waxa uu ka sheekeeyey muhiimadda maalintan ay u leedahay Puntland.
Waad ogtihiinoo waxaa ka jira tuulooyinka baraagay leeyihiin, musquluhuna waa ku yaryihiin. Dadka marka tuulada ku nool waa dad aad u fara badan, musqulo ma samaystaan oo baraagihii bannaankay aadayaan, baraagihii bay wixii soo gelayaan, caafimaadku uma fiicna. Kadibna waxay u qaataan cudurrada faafa baa wuxuu ka dhashaa saxarada bannaanka taalla oo markuu roob yimaado baraagta ku dhacasa, ama daqsi hadhow ha soo qaado cuntada ha ku siiyo, ama lugta ha ku soo qaadaan, ama farta ha ku soo qaadaan. Waxa weeye waa wax cudur ka dhalanaya. Iboolaha haddeer aynu maalin walba daweyno waxa uu ka dhashaa waa xanuunka saxaradu ka dhashaa oo dadku cunaan. Dadku way cunaan oo waxay u cunaan qof ciddiyihiisu madow yihiin baad arkaysaa. Taasna waxaa kalifaysaa saabuun uusan isticmaalayn qofku. Musqusha markuu galo waxaa waajib ku ah hadduu faradhaqanayo iyo hadduu musqul galo inuu saabuun ku faradhaqdo, sababtoo ah saabuuntu waxay goysaa jeermiska bay goysaa. Halkaa waxaa ka dhalanaya inaan isbitaalaadku helin dad ay daweeyaan. Public health waa ogtihiin, waa prevention, controlling and improvement. In wax la kontaroolo, cudurradii la kontaroolo, in kor loo qaado weeye. Dhakhtarka meesha fadhiisto, isbitaalka fadhiistana, shaqadiisu waa treatment, daweyn weeye. Cudurkii meesha uu ka yimid asagu dadka ma weydiiyo, wuxuu dhahaa calaamadaha buu weydiiyaayo, wuxuu dhahaa maxaa laga hayaa, maxaa dareemaysaa, habeenkii ma seexataa? Laakiin wasaaradda caafimaadka qaybteedan cudurrada faafa waxay raadisaa sababtii bay raadisaa. Qaybtan WASH-ka oo maanta ka shaqaynaysa maalinta musqulaha adduunka, waxaan ogaanay cudurrada badanaa faafa ee isbitaalaadka dadka loo dhigo inay yihiin cudurrada nadaafad darradu ka dhalato. 75% bay ka dhalataa. Waxaa nagu waajibaa, dadkanu reer baadiya u badan yihiin, tuulooyin bay u badan yihiin, dad caafimaad ka shaqaynaynu nahay, professionals, public health specialist aynu nahay, inaynu dadkeenu tuulooyinka u sheegno oo qof walba dad baa baadiye ka jooga ama tuulo ka jooga inuu musqul samaysto intuu qol samaysan lahaa. Qolka musqusha ka horeysa.
Kusimaha agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Caafimaadka Puntland, Idriis Cabdulaahi, ayaa sheegay inay muhiim tahay in la kala fogeeyo baraagaha iyo musqulaha.
Roobabka markuu da'o, suuliyaashii caadiga magaalooyinka ku yaalla oo septic tankiga godka la qoday, waxaa dhacay inay buuxsamo. Hadduu buuxsamay oo buux dhaafay, dadku waxaa la rabaa inay iska qaadaan saxaradii. Saxaradii haddaan la iska qaadin, maxaa dhacay? Suuligu markuu buux dhaafo wuu soo butaacaya, soo ma? Waddadii buu hallaynaya. Waddadii markuu halleeyo, daqsi baa imaanayo. Daqsigaas intuu yimaado wuxuu samaynaya, ku istaagaya, yuu u keenaya gurigaaga. Guri kasta oo reer Garowe ama annaga dadka aan degannahay magaalada ama Gaalkacyo ama meel kasta, waxaa dhici karta qof bishii ama labadii bilood ama saddexdii bilood in caloosha laga qabto oo ay la xiriirto nadaafad xumada iyo fayadhowrka. Waxaan ognahay musquluhu inay yihiin ceeb badan naga asturaan iyo saxaro. Marka waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno si waaxda fayadhowrka wasaaradda caafimaadka si close coordination la yeelato ama dowladaha hoose, si looga hortegi lahaa meelaha dadkaan awoodin suuli in loo sameeyo suuli, kuwii ay ka buuxsameenna ama qofkii aan awoodin inuu iska dhuro booyada u yarto, xal loo keeno si arrintaa looga hortago. Waxaa kaloo baraarujin lahaa suuliyada iyo barkadaha isku dhow ayagana in laga hortago, oo haddii ay dowladda hoose iyo qolyaha wasaaradda caafimaadka ay keenaan guidelines qofku markuu guri dhisanayo, macnaha in suuliyaasha iyo la kala fogeeyo iyo barkadaha, maadaama Garow dhulkeedu aad u jilicsan yahay. Marka Garow dhulka dusha ka aragtaan waa adag yahay, ama laakiin waxaa dhacay seepage, hoos bay iskaga gudbaan, si looga hortago macnaha in dadka saxaro afkooda gasho.
Cabdiwali Cagarane, warbaahinta SBC, Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internet.
Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183# Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.